Ka war adiga, maxaa isleedaa? Maxaa isleedaa ka soo?
Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiis, hub culus iyo gaadiid dagaal maalmo ku go'doonsanaa dhulka miyiga ah. Saraakiil sarsare oo qeybka maxaabiistan lasoo bandhigay ee ciidamada maamulka Somaliland laga qabsaday. Tirada maxaabiista, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Somaliland laga qabsaday oo sii kordhaysa. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray damaca Somaliland una digay Muuse Biixi. Deeq raashiin oo la gaarsiiyey dadkii ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb oo maalintii labaad uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran. Dibadbaxyo ka dhici lahaa Muqdisho iyo Jowhar oo laga hor istaagay dibadbaxyaashii dhigayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay maxaabiis hor leh, hub culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Maxaabiistan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa la sheegay in muddo 3 maalin ah ay ku go'daansanaayeen dhulka miyiga ah ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in maxaabiistan oo tiro ahaan lagu sheegay 31 maxbuus, hub culus iyo gaadiid dagaal inay jihada ka luntay halkii ciidamada maamulka Somaliland ee jidka isku xira Oog iyo sidoo kaleeta magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay inay ku xayirmeen mid ka mid ah dhulka miyiga ah ee ku yaala dhulka xiriiriya Oog iyo magaalada Laascaanood intaa u dhexeysa. Magaalada Laascaanood maalin ka hor waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi laga saaray gebi ahaanba ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Maxaabiistan oo ay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare ayaa lasoo warinayaa in laga helay dhanka miyiga ah, iyagoo ku xayirnaa mid ka mid a dhulka hawdka ee miyiga ah ee u dhexeeya magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto Oog, oo ah halka ay ciidamada maamulka Somaliland kaga baxeen dhulka SSC Khaatumo. Saraakiil sarsare ayaa qeybka ciidamadan, waxaana la sheegay inay ku jireen laba ka mid ah saraakiishii ugu sareysa Somaliland ee xagga madaafiicda, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay in saraakiishan iyo ciidamada gacanta lagu dhigay ay tiro ahaan gaarayaan ilaa iyo 31 maxbuus. Waxaa sii kordhaya maxaabiista, gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee laga qabsaday Somaliland dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in maxaabiista la hayo ee badka qabta ama caafimaadka qaba ay yihiin 249 maxbuus, waxaana dhaawaca lagu sheegay tiro ahaan 42 maxbuus oo dhaawaca. Waxaana tirada guud ee maxaabiista ciidamada maamulka Somaliland ee la hayo lagu sheegay 291 maxbuus, sida aan kasoo xiganay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo khudbad dheer jeediyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood iyo guulihii ay ka gaareen ciidanka maamulka Somaliland. Cabduqaadir Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ugu dambeeyey ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay nolosha ku qabteen ilaa 290 maxbuusa, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ku eedeysan dembiye dagaal. Waxaa kaloo tilmaamay in la hayo 42 dhaawac ah oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugnaayeen ciidamadii maamulka Somaliland. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaanu uga digay isku dayga uu mar kale kusoo weerarayo deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay ka jawaabi doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland, balse inta ka horeysa ay isxakameyn doonaan. Muuse Biixi weli waxaa muuqata inuu colaad u ooman yahay, laakiin waxaan leenahay ciidankii iyo dadkii casharka kuu dhigay waa diyaar weli.
Laakiin marnaba annaga shacab duulaan kuma nihin, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha SSC Khaatumo Axmed Ow Cali Firdhiye. Ciidanka Somaliland ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay waxyaabaha qarxa ku aaseen meelihii laga saaray, isaga oo dalbaday in laga gacan siiyo baaritaanada goobahaasi. Dhanka kale, wuxuu fariin u diray reer Laascaanood, gaar ahaan shacabka, isagoo ugu baaqay inaysan ku soo laaban magaalada maadaama uu weli sii socdo dagaalka, si aysan waxyeelo uga soo gaarin diriirtaasi iyo sidoo kale duqeymihii xoogganaa ee magaalada waxyeelay. Dhanka kaleetana, hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa gargaar isugu jira raashin iyo daawooyin u dirtay dadka ka barakacay magaalada Laascaanood. Sheexnad mucaawino ah ayaa isugu jirta daawooyin iyo qeybaha kala duwan ee raashinka, kuwaasi oo markab lagu rarayo iyo daawooyin oo iyaguna diyaarad lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo. Deeq Suleebaan oo ah la taliyo sare ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay gargaarkan ayaa yidhi: "Maanta waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, raashiin baan halkan ka daabulaynaa baqaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay-addu waxay daabulaysaa raashiin gaaraya 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur, waxaana gargaarkan horey Soomaaliya ugu deeqay Shiinaha iyo Turkiga." Dhanka kaleetana, magaalada Dhuusamareeb waxaa maalintii labaad ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qeyb galayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii saddexaad aan soo xaadirin shirka golaha wadatashiga qaran. Siciid Deni ayaa shirka golaha wadatashiga qaran uga maqan khilaaf kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in xal loo helo muranka labada dhinac ayaa guuldaro kusoo dhammaaday, waxayna labada dhinac warbaahinta isu marinayeen hadallo uu midba midka kale ku dhaliilayo inuu mas-uul ka yahay khilaafka taagan. Shirka ka furmay Dhuusamareeb oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qeyb galayaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa looga hadlayaa xaaladda amniga, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo adeeg gaarsiintooda, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda lama garanayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qeyb geli doono shirarka golaha wadatashiga qaran, inkastoo wakiilada beesha caalamka ay dhowr jeer ugu baaqeen inuu ka qeyb galo kulamada halkaasi uu aragtidiisa kusoo bandhigo. Dhanka kaleetana, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn xagga cirka ah oo ay qaadeen lagu dilay 13 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo areernimadii Sabdidii ka dhacday meel qiyaastii 45 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo ayay Mareykanku ku sheegeen inay ahayd mid isdifaaca. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay inay baaritaankooda horudhac ah uu muujinayo inaanay jirin waxyeelo dad rayida soo gaartay. Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiya duqeymaha xagga cirka ah ee lagu majaxaabinayo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aa nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like tahabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.